Waxyaabahan hadda aan dagaalka weyn ugu jiro waxay ahayd xaafadda Falstaff, oo runtii intii lay doortay laba qof oo dhalinyaro ah, oo dhalinyarada runtii ugu wanaagsan, ugu shaqada badan, ugu waxbarashada wanaagsan, ugu magaranaysaayey shuruucda ilaalinteeda ugu badan, ayaa aqaladooda iyagoo jooga ayaa naftoodii maaragtay laga qaaday oo lagu soo weeraray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheena ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, iyadoo toddobaad walbana barnaamijkeenu ku waraysanno dadweynaha kala gedisan ee Soomaalida jooga meelo kala duwan oo caalamka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti nooga islamarkaana waddanka Canada qadka si toosa ugu jira oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya Faysal Xasan, oo isagu ah xubin baarlamaanka ee gobolka Ontario ee waddanka Canada, islamarkaana ka tirsan xisbiga NDP ee waddanka Canada. Wuxuuna Faysal xubin baarlamaan oo gobolka Ontario uu u yahay, islamarkaana laga soo doortaa deegaanka York South Weston ee isla gobolka Ontario. Faysal wuxuu ahaan jiray qoraa, sidoo kalena ka mid ahaan jiray bahda warbaahinta. Wuxuu sidoo kale ku guulaystay ama uu meel mariyey shuruuc kala gedisan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha shaqa abuurka dhallinyarada ku nool gobolka Ontario, khaasatan deegaanka York South Weston ee laga soo doorto. Islamarkaana wuxuu meel mariyey toddobaadka Soomaalida ee bilaabanaya 25-ka bisha Juun ilaa iyo 1-da bisha Julaay ee sanad waliba. Wuxuu sidoo kale qayb lixaad laka qaatay arrimaha caabuqa COVID-19 iyo weliba tallaalka dadweynaha ku nool deegaanka laga soo doorto, islamarkaana ka mid ah xubnaha firfircoon ama ku jira siyaasadda waddanka Canada, oo ah sababta barnaamijkeenna caawa aan ugu magac darnay Soomaalida iyo siyaasadda waddanka Canada. Marka koowaad, Faysal, kusoo dhawo barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Waxay noo tahay sharaf si guud iyo si gaar ahaaneed inaynu barnaamijka caawa kugu marti qaadno, islamarkaana ka mid tahay dadweynahaynu jeclayn in muddo ah ama martideenu jeclayn in muddo ah inaynu barnaamijka aynu ku marti qaadno. Intaa kadib aan ku bilaabe, goormee ku biirtay siyaasadda waddanka Canada, Faysal?
Marka ugu horeysa, Maxamed, mahadsanid inaad maaragtay aan caawa aan kaala soo qayb galo barnaamijka Maalmaha Dunida. Anigu siyaasadda waxa aan kasoo bilaabay hoosta. Waxa aan ahaa maaragtay shaqaale siyaasadeed oo aan usoo shaqeeyey xildhibaano hore oo laga doortay xaafadayda York South Weston, dhinaca gobolka iyo dhinaca dowladda dhexeba. Markaas xitaa waxa aan noqday hogaamiyaha xisbigayaga, gacanyaraha ama special assistant waan u noqday, special assistance oo ah maaragtay shaqaale maaragtay oo hogaamiyaha xafiiskiisana ah. Marka dhinaca siyaasaddana waxaan kasoo bilaabay markii aan ardayga ahaa oo aan qayb ka ahaa, ma garanaysa, ardayda jaamacadda Winnipeg, oo aan maaragtay student unionkana aan ka ahaa active, halkaas oo aan ka noqday co-chairka barnaamijka jaamacadda ee WUSC, oo ah World University Services Canada, oo aanu runtiina qayb ka ahaa inaan keeno arday intii aan maaragtay jaamacadda joogay aan u fidinay deeq waxbarasho.
Waayahay Faysal, run ahaantii marka dhinacyo ka gedisan laga fiiriyo waddanka Canada, Soomaalida ku nool waxay ka mid yihiin Soomaalida ku dayashada mudan marka loo fiiriyo qurba joogta Soomaalida, qaas ahaan markii loo eego ka mid noqoshada ama ka dhex muuqashada siyaasadda wadamada qurbaha aynu nimid, haba ahaato ilaa heerarka kala gedisan ee siyaasadda aad ka gasheen. Adigu gobolka Ontario ayaad ka tahay MPP, khaasatan xaafadda ama deegaanka York South Weston. Meeqa Soomaaliya ama intee boqolkiiba Soomaaliya ayaa ku nool tira ahaan marka la fiiriyo, ama aadna siisi fikir guud dadweynaha ama tashid ee deegaanka lagaa soo doorto?
Maxamed, runtii way adag tahay in aan tilmaamo ama aan qeexo number sax ah oo guud, maxaa yeelay arrinta numberka dhibka ay leedahay waxa weeyaan dadku marka censuska la samaynayo ma ay qeexaan, maxaa yeelay Soomaalidu waa dad Canadian ah. Markaasna waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan afka marka la yidhaahdo ay ku qoraan inay yihiin English speaker, qowmiyaddooda la yidhahdo inay madow ay qoraan, marka ay ku yar tahay badankoodu inaysan qorin. Marka runtii tiradu aad bay u yar tahay maaragtay marka loo eego dadka kale ee xaafadda degan.
Waayahay, aan usoo laabto arrimaha kala gedisan eed u qabata deegaanka. Waxyaabahaad ku guulaysato waxaa ka mid a toddobaadka Soomaalida ee bilowda 25-ka bisha Juun ee sanad walba ilaa iyo 1-da Julaay, ku beegan maalmaha xorriyadda dalkii, islamarkaana toddobaad Soomaalidu ay kusoo bandhigaan.
Hidiya dhaqankoodii iyo dhaqamadii kale, islamarkaana la wadaagaan qoomiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha waddanka Canada. Haddaba guusha intaada gaarin iyo meelmarinta barnaamijka, caqabado dhowra baad la kulantaan aan qiyaasi karnaa.
Dabcan, runtii waxa weeyaan, runtii Soomaalidu markii horeba, saad la socotaanba, waxay qabsan jireen toddobaadka Soomaalida, oo runtii guddigiisuna uu ahaa ciyaaraha. Idinku delegation ballaaran oo nooga yimaada Ingiriiska iyo Yurubteeda kalena way jiraan oo way iman jireen toddobaadkaas, laakiin maysan ahayn mid gobolka Ontario oo dhan runtii dadku ay u dabaaldegaan oo ay gartaan contributionka baaxadda weyn leh ee Somali Canadiansku ay gobolka Ontario ay qeyb laxaadla ay ka yihiin. Marka waxaa runtii maaragtay igu dhiirigeliyey dadka Soomaaliyeed ama hogaamiyaasha ururada bulshada iyo dadka wax aqoonta leh in, ma garanaysaye, la xuso, la aqoonsado si sharci ah dadka qowmiyadda Soomaalida ee gobolka Ontario oo dhan ku nool, sidii loo ogaan lahaa contributionkooda. Marka biilkaasna anigana si khaas ayuu u yahay, maadaama aan ahay Soomaaligii ugu horreeyey ee Canada oo dhan baarlamaanka gobolada aan ahay qofkii ugu horreeyey la doortay. Waxay ii ahayd markaas mid gaara inaan runtii aan ku faano, aan midda kalena aan sharciyeyno Somali Heritage Weeka, taas oo isu keenaysa dadka Soomaaliyeed, xusaysana gobonimadooda iyo sharaftooda. Saa la socotidna, dadka Soomaaliyeed ee Ontario ku nool waxay ka kala yimaadeen Greater Geeska Africa, oo ah hoyga ama dhulka Soomaalida oo dhan ay degto. Marka toddobaadkaasi waxa uu kulminayaa Soomaalidaas oo dhan, oo hadday ka imaan lahaayeen Djibouti, hadday ka imaan lahaayeen dhulka Soomaalida Galbeed, Kenya, iyo hadday ka imaan lahaayeen, ma garanaysaye, Soomaalida isu timid, iyo, ma garanaysaye, dadyoga kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay deegaanada kale ee Eastern Africa degan laftigoodana inay ku faani karayaan afkooda iyo hiddahooda iyo taariikhdooda hodanka ah, facana weyn, si markaa aynu isu nimaadno toddobaadkaas, kadibna aynu u dabaaldegno. Marka waxay ahayd runtii mid ahmiyad gaara leh. Dabadeedna saa la socotid, gobolka Manitoba oo iyaguna ay jiraan xildhibaano ka tirsan xisbiga New Democratic-ga, iyaguna waxa ay hirgeliyeen oo ay suurtageliyeen in Somali Heritage Week iyaduna gobolka Manitobana sidoo kale looga dabaaldego. Marka waxa ay tahay in maaragtay hadda laba gobol oo xisbiga NDP du xildhibaano ku leh ay fuliyaan in Somali Heritage Weeka uu noqdo mid gobolka Ontario iyo Manitobana maaragtay looga dabaaldego. Haddaan kuu tilmaamo baaxadda weyn uu maaragtay dhegeystayaashaadu si ay u ogaadaan baaxadda uu la egyahay gobolka Ontario, waa iyadoo la isku daray Greater Britain, Germany iyo France ayay la mid tahay Ontario.
Waxaad ka waana qaybtan u socday. Marka loo fiiriyo geography ahaan iyo dhulka uu ku fadhiyo waddanka Canada, waa waddanka labaad ee dunida ugu dhul ballaaran marka laga reebo waddanka Ruushka. Canada waddanka labaad buu noqonayaa. Waxaa sidoo kale xaqiiqa ah in dadka aad matashid ka sokow tiradooda, laakiin dhulka ay ku fadhiyaan ood iminka qeexday, Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Laakiin waxyaabaha aad qabatiin gobol ahaan, ama ha noqoto baahida dadka deegaanka Soomaaliduna ay ka mid yihiin, ama ha noqoto arrimihii caafimaadka caabuqa COVID-19 oo iminka dhowaanahanba sanadihii ugu dambeeya jiray, ama ha noqoto dhibaatooyinka kale dadka deegaanka haysta, xaggii guryaha, xaggii caafimaadka, xaggii waxbarashada, iyo weliba midda soo noqotay ah dhallinyarada hubaysan waddanka Canada oo kale marka loo fiiriyo, Soomaaliduna ay ka mid tahay. Caqabadahaas kala gedisan iyo shaqooyinkaaga maalinlaha, maxaad ku tilmaami kartaa shaqooyinkaaga maalinlaha iyo siday ula xiriiraan dhammaan caqabadahan iminkan iyo weliba xaaladaha jira ee hoos imaanaya gobolkaaga?
Dabcan gobolku maaragtay runtii dayacaad ballaaran ayaa xaafadayda ka jirtay intii aniga aan la dooran, maxaa yeelay waxaa xaafadan matali jiray xisbiga Liberaalka oo 15 sannadood halkan wakiil ku lahaa, iyagoo dayacay runtiina dhibaatooyin baaxad weyna uga tegey. Waxaa ka mid a maaragtay aqalada oo taabatay aqalada laftigeeda 30 sano ka hor prime ministerkii xukumayey Canada oo magaciisa la yidhaahdo John Chrétien oo xisbiga Liberaalka ahaa iyo kii ku xigay oo la yidhahdo Paul Martin, iyaguba waxay yidhaahdeen: "Annagu aqalada waxa aanu hoos u geynaynaa ama mas-uuliyaddeeda ku wareejinaynaa gobollada." Marka gobolkaygu wuxuu ahaa gobolladii marka iyaguna xisbiga Conservativeka nin hogaamiye ka ah la odhan jiray Mike Harris iyo Ernie Eves iyo xisbiga Liberaalka oo kaga dambeeyey 15-kii sano ugu dambeeyey Dalton McGuinty iyo Kathleen Wynne.
Waxa ay maaragtay arrimihii mas-uuliyaddoodii aqalada ahaa waxa ay ku soo riixeen oo ay yidhaahdeen, annagu gacmahan ka maaragtay waxba nagama gelin, oo waxa ay si toos ay hoosta ugu soo tuureen gobolada, gobol, maxaa la yidhahdaa, golaha deegaanka ama municipalitieska. Taas waxay keentay markaa municipalitieskii in ay mas-uuliyaddii aqaladii ay tahay mid iyaga ka awood badan, resourcena aysan u haysanin. Marka dabcan annagu hadda waxaan doonaynaa in aan wax ka qabanno arrintaas. Waxaan doonaynaa, alreadyna waxa aanu soo bandhignay our housing plan oo ah sida aanu u xalinayno dhibaatadan dadka ugu faraha badan. Xafiiskayga oo kale, numberka ugu issuega ugu weyn ee dadku igu yimaadaan waxa ugu weyn waa housingka. Marka horta marka ugu horeysa inaan dhisno aqalo badan oo cooperative ah oo dadku ay awoodi karaan. Midda kalena, dadka xitaa inaan ku dhiirigelino inay noqdaan dad iyagu aqalka iibsan karaya. Marka dadku haddii ay iibsan karaan ama ay sanadkii ay shaqeeyaan lacag ka hooseysa 200,000 wixii ka hooseeya, in marka aanu u ogolaano inay deynsan karaan equity loan. Ma garan karo equity loan af Soomaaliya waxa lagu yidhaahdo, lacag maaragtay oo ay dhigan karaan, 10% ay dhigi karaan maaragtay down paymentiga aqalkooda oo ay maaragtay ku iibsan karaan, si markaas ay u yeeshaan dad hantiilayaala, taasoona weli in the history of gobolka Ontariona aysan dhicin. Taa waxaan rabnaa inaan arrinta problemka aqalada horta aan kaga hortagno. Midda kale, dhibka ugu weyn waxaan doonaynaa qolooyinkan flipperska ah ama speculatorska ahna inaan maaragtay aan gacan bira aan ku qabano oo aan maaragtay shuruuc adag aan ka soo saarno, si markaas maaragtay ay noqoto suuqu mid dadku kiraysan karaan oo ay maaragtay iibsan karaan. Taasna waxaan doonaynaa inaan xakamayno kirada aqalada laftigeeda si dadku ay u awoodaan. Waa la socotaayoo intii uu nagu soo habsaday COVID-19 ku dad fara badan oo qowmiyadeenna ka mid ah oo ku naf waayey ayaa jira, oo runtii xaafadaydu waxay ahayd xaafadaha maaragtay sida gaarka ah loogu yeeray maaragtay inaan nahay high risk ama maaragtay meel uu ku habsaday COVIDku inuu ahaa, dad badanna ay aanu ku weynay. Taa waxay keentay markaa inaan dagaal dheer aan u galo sidii aan u heli lahayn meel xarun ah oo dadka lagu test gareeyo. Inkastoo ay nagu qaadatay 7 bilood arrintaasi, haddana waanu ku guulaysanay, welina haddana waa ay shaqaynaysaa. Sidoo kalena, maadaama dowladdii shaqadeedii ay noqotay mid maaragtay slow ah ama tartiib tartiib u soconaysa, waxa aan markaa go'aansanay inaan dowladda aanan sugin oo xafiiskaygu uu bilaabo inaan la shaqayno cusbitaalka, cusbitaallada iyo maaragtay community healthska ah, oo aan dadka waayeelka ah aanu talaalka xaafadahooda aan ugu geyno, oo aan maaragtay xaafadda oo dhanna aan dowladda aan ku khasabno sidii, ma garanaysa, ayay pop-ups, xarumo dadku ay tegi karaan oo ay maaragtay iyagoona ballan lahayn oo ay ka heli karaan vaccine-kooda. Taasna waan ku guulaysanay, ilaa haddana waa ay shaqaynayaan, laakiin dhibaatooyinkii aan ugu yimid weli way taagan yihiin. Waxa aanan kaga bixi karnaa inaan dowlad noqono doorashada soo socoto, si aan dhibaatooyinkaas oo dhan aan xal u qabano. Waxaa ka mid ah, haddaan highlight gareeyo, arrimaha auto insurance-ka tusaale ahaan oo kale. Auto insurance waa muhiim. Dadkii waxaa lagu khasbay gaariga markay kaxaynayaan waa inay insurance ay haystaan. Insurancekiina waa qaali. Dadka qaarkood waxay bixinayaan bishii 500 iyo wax ka badan. Taasna waxay keentay, ma garanaysaa, in dadka lagu target gareeyo xaafadda ay degan yihiin oo ah postal codekooda. Taana waxaan rabnaa inaan tirtirno oo ay noqoto oo keliya qofka gaariga uu wado iyo recordka shakhsiyan khaaska u ah, si markaa aan ku soo afjarno dhibaatadaas.
Waaya, aan dib ugu soo laabto saamaynta guud. Waad sharaxday qaybo kala gedisan oo shaqooyinkaad qabatid ee maalinlaha, iyo weliba qaybta ugu muhiimsan aad sheegtay in dhibaatooyinka ugu badan ama arrimaha ugu badan ee lagugu yimaada ay tahay xagga guryaha, oo dadku doonayaan guryihii ama aqaladii in loo dhiso, iyo nidaamka cusub ee iminka ka hadashay iyo waxyaabaha inay qorshaysan. Aan dib ugu soo laabto arrinta xagga dhalinyarada gobolka Ontario, Soomaaliduna ay ka mid tahay, oo ah caqabadaha inay hortaagan ilaa iminka. Markaynu la hadalna dadka deegaanka oo kale, waxay weli noo sheegayaan, maqalnay warbaahinta Canada iyo guud ahaanba dadka deegaanka, in dhibaatooyin fara badan oo xagga hubka iyo weliba dhalinyarada isdilaysa, Soomaaliduna ay ka mid tahay. Maxaa arrintaas in kaga qorshaysan?
Marka ugu horeysa, arrintaas waa anigu hadda saa la socotidba, xisbigayga waxaan u qaabilsanahay arrimaha youth opportunitieska, in aan u abuurno dhalinyarada maaragtay mustaqbal iyo maaragtay arrimahoodana aan ururino, xalna aan ka keeno.
Horta arrintani waa arrin aniga igana horreysay intii lay doortay, waana arrin, ma garanaysaay, dad badan oo Somali Canadian ah ay ku waayeen familygooda. Ma garan karaan u malaynaya cid aanan dad maaragtay arrintan aysan taabanin, dhimasho hadday noqon lahayd iyo maaragtay dhibaatadan ayna wada taabatay. Marka taana waxaa ugu muhiima inaan marka ugu horeysa aan dagaal toosa aan ku qaadno dhibku meesha uu ka imanayo. Dhibku wuxuu ka imanayaa saboolnimadu ka imanayaa, wuxuu ka imanayaa gaajadu ka imanayaa, wuxuu ka imanayaa iskuul xumada ayuu ka imanayaa, wuxuu ka imanayaa maaragtay dayacaadda dowladihii hore ay dayaceen. Marka ugu horeysa waa inaan abuurnaa in dadka xaafadaha ay degan yihiin horta ay ku nabad qabaan. Waxyaabahan hadda aan dagaalka weyn ugu jiro waxay ahayd xaafadda Falstaff oo runtii intii lay doortay laba qof oo dhalinyaro ah, oo dhalinyarada runtii ugu wanaagsan, ugu shaqada badan, ugu waxbarashada wanaagsan, ugu magaranaysaayey shuruucda ilaalinteeda ugu badan, ayaa aqaladooda iyagoo jooga ayaa naftoodii maaragtay laga qaaday oo lagu soo weeraray. Marka ugu horeysa waa in ciidanka amnigu uu horta sugaa amniga dhalinyarada iyo xaafadaha ay degan yihiin. Taasna waxaa loo baahan yahay in ay noloshoodu ay noqoto mid muhiim leh oo si gaara maaragtay loo ilaaliyo, sida dadyooga kaleba ama xaafadaha kaleba loo ilaalinayo. Runtii waxa aan runtii shirar badan arrintaa waan ka galay. Waxa aan ka sameeyey in, ma garanaysaa, aan la shaqeyno Toronto Community Housing Corporation, ninkii hore ee madaxweynaha ka ahaa ururka shirkadaas oo maaragtay u qaabilsan aqalada, Kevin Marshman, iyo kan cusub ee maaragtay Jack Sherman. Intuba waa igu afgarteen, waan isla meel dhignay in marka ugu horeysa xaafadda loo sameeyo gate ama maaragtay albaab laga soo galo oo maaragtay dadkaan xaafaddaas degenin ee dadka soo weerarayana si looga badbaadiyo. Marka ugu horeysa carruurtaas aan dareemaynin amni darrada ana naftooda horta lagu sugo. Taana waa inay la socotaa in maaragtay investment, hadday noqon lahayd dhalinyaradu meelaha ay ku ciyaarayaan iskuulka marka la xiro, hadday noqon lahayd shaqooyin in loo abuuro, hadday noqon lahayd inay trip ay helaan oo cultural exchange ah, in ma garanaysaayo horta wacyigooda iyo resourceka la geliyo. Resourcekiina waxaa keenay waxa weeyaan dayacaad fara badan oo xisbiga Liberaalka iyo Conservativegu ay dayaceen. Dadkuna markii hore codkooda waxay siin jireen dad maaragtay iyagii dhibaateynaya. Marka hadda waxaan rajaynaynaa, sida aniga la ii doortayba, waxyaabo badan oo concrete actions ah oo runtii taabanaya oo hiil ah oo taageero ah baan u fidinay. Marka waxaan doonaynaa marka in doorashada soo socota inaan markaa aanu ku guulaysano in si xoogganna ay usoo baxaan, kadibna aan markaan dowlad aan samaynana investmentigaas oo maaragtay culturally appropriate leh iyo si guudaba aan samayno. Arrinta kale loo baahan yahay waxa weeye in xitaa curriculumkana in aan ku reflect garayno waayo aragnimadooda iyo taariikhdooda iyo noloshooda, iyaga iyo dadka indigenouska ah iyo madowga oo kaleba, si markaa ay u dareemaan iskuulku iyo waxa ay baranayaan inuu yahay wax iyaga kalsoonidooda kor u qaadi karaya.
Waay, aan usoo laabta xagga siyaasadda. Xisbiyada waaweyn ee ka dhisan waddanka Canada oo xisbiga iminka ka tirsan tahay ee NDP uu ka mid yahay xisbiyada siyaasadda. Si guud marka loo fiiriyo, waddanka Canada waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa runtaayo, waxay ahayd doorasho aan cidna doonaynin, cidna aysan rabin, laakiin Prime Ministerka Justin Trudeau ayaa wuxuu istusay inuu noqon karayo dowlad buuxda oo majority ah. Taasna waxay keentay inuu si deg dega, iyadoo lagu jiro in the middle of the pandemic, in uu maaragtay uu u yeero doorasho deg deg ah. Doorashadaas soo socotay 35 cisho waxay keentay marka in meeshii aynu joognay oo aanu dib ugu noqono, oo ahayd halkii uu markii horeba intuusan doorashada ugu yeerin uu ka bilaabay. Taasna waxay na tusaysaa in markii horeba uu waxa uu doonayo inuu qabto uu qaban karayay, xisbiyada kalena uu la shaqayn karayay, laakiin maaragtay uu isbiday inuusan doonayn inuu dadka la shaqeeyo, laakiin iyagu ay doonayn inay la shaqeeyaan. Haddana waxaan jeclaan lahayn inuu runtii dhibaatada faraha badan, hadday noqon lahayd arrimaha child careka, hadday noqon lahayd arrimaha pharmacareka iyo maaragtay caafimaadka, shaqo abuurista, caawimaadda shacabka, waxaasoo dhan in markaa dowladdan minority-ga ahi inay tahay mid waxqabata noqon kartana marka 4ta sano ee soo socota inay noqoto mid dhibaatooyinka jira annagana aan kala shaqayno, sidii maaragtay arrimaha gobolka aan uga baahannahay dowladda dhexe inaan kala shaqayno, oo ay ka mid tahay inaan la saxeexano arrinta maaragtay child careka, oo aan doonayno child careku maalintii inuu noqdo $10.
Si markaa dadka dhalinta yar ee maaragtay caruurta leh aysan ku noqonin dhibaato arrimaha child careka, oo aan doonaynana taas inaan xoogga saarno waktigan si markaa loo fuliyo waxyaabaha kale aan ka wada shaqayn karayn. Marka haddaan kuu soo koobo, runtii doorashadan waxay ahayd mid runtii uu doonayay inuu ku helo dowlad buuxda, laakiin uu ku helay dowlad kala dhiman oo minority ah.
Waaya, si kale haddaan u eegno, fursad sidee ah ayuu xisbigiinu leeyahay in uu ka mid noqdo talada dalka, xisbigiina NDP, si islamarkaana dhammaan dhibaatooyinkan iyo waxyaabaha kale ee jira iyo siyaasadda ku kala aragti duwan tihiinba meeshay kaga baxaan? Fursad sidee ayuu xisbiga NDP aad ka mid tahay uu leeyahay inuu qabto talada ama hoggaanka waddanka Canada?
Well, waxay ku xiran tahay, saa la socotidba, awoodda dowlad abuurku waxay ku xiran tahay shacabka. Shacabka ayaa ah in la kasbado kalsoonidooda oo la helo maaragtay in la helo markaa dowlad markaa matali karta. Dabcan anigu mihi siyaasi dowladda dhexe, waxaan ahay siyaasi gobolka Ontario, inkastoo oon maaragtay aan runtiina jecelahay oo aan lana shaqayno dowladda dhexe, haddana waxaa mar walbaba in xisbiga iyagu uu noqdo in dowladda waxay ku xiran tahay sidaan u kasban lahayn dadweynaha. Waad la socotaa waxyaabo fara badan oo aanu soo hordhignay oo waddankana taariikhi ka ah, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, public health careka. Waxaa keenay xisbiga iyaga uu hogaaminayey CCF Tommy Douglas, oo ah aabbaha maaragtay health careka Canada. Oo la socotayo pensionka oo ah mid muhiim ah dadku markay shaqo gab noqdaan, shaqaalaha markay shaqo waayaan, oo ah EI da, employment insurance-ka. Waxyaabo fara badan oo annagoonan dowlad noqonin ayaan waxaanu ku guulaysanay in aanu fulino oo marka adeega dadka. Inaan dowlad noqonana waa ay suurtagal weeyaan, way dhici kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay sidii markaa aanu u kasban lahayn dadweynaha. Taasna waxaan rajaynaynaa inay dhici doonto mustaqbalka soo socda.
Waayahay, si kale haddaan usii dhigo, waxaa jirta siyaasadda waddanka Canada in Soomaalidu ay khaasatan, maadaama aad kasoo jeedid bulshada Soomaaliyeed, aadna ka tirsan tahay xisbiga NDP, waxaa badanaa jirta in siyaasadda dadka codeeya Soomaalidu badankooda ay u codeeyaan xisbiga Liberaalka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Justin Trudeau, oo iminka taladii dalka haya, inkastoo dowladdiisa minority ay tahay haddana. Laakiin inta ugu badan Soomaalida aynu barnaamijyada ku waraysanay ama warbixinadaynu ka diyaarina waddanka Canada, intooda badan waxay badanaa noo sheegaan in Soomaalidu ay u codeeyaan xisbiga Liberaalka. Arrintaas haddii ay jirto ama aadba og tahay, maxaad isleedahay waa ku hanan kartiin dadka marka Soomaalida iyo weliba qoomiyadaha kale iminka ugu u codeeya xisbiga Liberaalka siyaasad ahaan ood kusoo jiidan kartiin?
Wal dabcan horta dee maaragtay waa subjective arrintan hadda, oo maaragtay qof shaksi waad wareysan kartaa, wuxuu ku oranaya waxaan u codeeyaa xisbi hebel. Laakiin dabcan waa run, xaafado badan ama dad badan oo waxaa jira xisbiga Liberaalka u codeeya. Sababtay ugu codeynayaan markaa weydiisid ma garan karaan. Markaa weydiisid 6dii sane lasoo dhaafay ama 4tii sane lasoo dhaafay noloshaada maxaa iska bedelay, waxay ku leeyihiin dhibaatadii halkii un bay taagan tahay. Marka dabcan damoo dadku ay aqoon yeeshaan, wax akhriyaan, xisaabtamaan, uma malaynayo waa inay maaragtay xisbi keliya ku ekaanayaan. Waxay ku ekaanayaan xisbi kasta oo fulinaya dhibaatada markaa iyaga haysata, si markaa ay u hantaan. Ta kalena waxa weeyaan runtii oo muhiim ah, Soomaalidu inta badan maysan heli jirin xildhibaano qowmiyaddooda ka tirsan oo maaragtay xisbiyada matala. Taana waxaan filayaa xisbiga Liberaalku waa xisbiga runtii keliya ee musharaxiinta Soomaalida aanan aad u soo bandhigin. Only hal xildhibaan unbaa taariikhdooda laga hayaa dhinaca federaalka. Gobolkan waxaan filaynaya maba dhicinbaba taariikhdooda xisbigaas. Marka waa dad iska maaragtay codkoodana iska qaata, wax maaragtay xisaabtana aysan la yeelan. Laakiin dabcan waxaan filayaa taas inay isbedeli doonto. Annagu keliya ma doonayno Soomaalida keliya inaanu hanano kalsoonideeda, laakiin waxaan rabnaa cid kasta oo horsocda maaragtay ama ka danqanaysa dhibaatooyinka bulshada haysta in aanu kasbanno, si aan markaas aanu maaragtay dowlad u noqono. Saa la socotidna, xisbiga Liberaalka ah marka uu campaignka uu galayana mar walbaba waxay ka hadleen dhinaca bidixda ah, laakiin marka ay dowlad ay dhisaanna dowladdoodu inta badan waxa ay ka maamulaan dhinaca midigta. Taasna waxa weeyaan dadku marka ay si fiican u bartaanna waxay ogaan doonaan inuusan xisbigan xisbigooda ahayn. Laakiin taas waxay ku imanaysaa waxbarasho iyo wacyigooda oo kordha iyo inay jeebkoodana la xisaabtamaan, oo ah maaragtay aniga maxaa ii soo kordhay 4tii sane lasoo dhaafay, 6dii sane lasoo dhaafay, sideeba dhibaatadeyda Waqtigan xaadirka ah looga gudbi karaya. Marka haddii aan ka jawaabo su-aasha ah ma kasban kartaan, dabcan waanu kasbannay oo runtii aniga khaasatan intii aan ahaa musharaxa 100% waan oran karayaa qowmiyadda Soomaalidu kalsooni buuxda ayay ugu qabaan, aniguna aan ku qabaa, oo runtii maaragtay si fiican baan u kasbannay. Waan rajaynaynaa doorashada soo socota ee sanadka dambana inaan xaafad kastabana inaan kasban doono codkooda, si markaa musharaxiinta iyadana ay ugu codeeyaan, si markaa dhibaatooyinkoodana dhinaca gobolka, arrimaha aad ka hadasha, dhalinyarada iyo maaragtay aqalada iyo insurance-ka iyo maaragtay iskuullada, waxyaabahaasoo dhan aan markaa si wada jir aan wax uga qabano.
Waayahay, qayb kale, dhinaca kale oo badanaa su-aalaha dadkaynu weydiina barnaamijyada nagala qayb qaadanaya waxaa ka mid ah ayna soo weydiiyeen, khaasatan daawadayaasha barnaamijka ku xiran ee waddanka Canada. Haddaan u dhaadhaco dhinaca siyaasadda guud marka laga soo tago, deegaan ahaan iyo weliba ka qayb qaadashada siyaasadda, qofkii maanta raba in uu ka mid noqdo ama doonayaba inuu noqdo maanta, sida adigu tahay MPP matala xisbiga NDP ee gobolka Ontario kale, waxyaabaha badanaa ku dhiirigelineed maxaa ka mid ah inay siyaasaddu ka qayb qaataan, in Soomaalidu ay ka qayb qaataan siyaasadda waddanka Canada ama ay ka mid yihiin goobta go'aanka lagu gaarayo ee saameyn go'aanadaasoo saameyn ku yeelanaya noloshooda?
Waa muhiim, waa inay maaragtay qayb lixaad leh ay ka qaataan. Anigu siyaasadda kor kagama iman oo hoos baan kasoo bilaabay, student maaragtay associationka hadday noqon lahayd, ma garanaysa, shaqaale siyaasadeed, hadday noqon lahayd riding associationka ama xubinnimada maaragtay xisbiga xaafadda. Waxaan kasoo noqday xaafadeeda laftigeeda madaxweynaha xisbiga xaafadeedaan kasoo noqday dhinaca federaalka iyo gobolkaba oo maaragtay. Marka waxaan kula talin lahaa inay hoosta kasoo bilaabaan, inay ka qayb qaataan, xitaa volunteers ay u noqdaan xaafadooda iyo musharaxiinta kale. Anigoo kale hadda way maaragtay volunteer way noqon karaan doorashadayda soo socota, si ay maaragtay way aragnimana ay ku qaataan, xaafadahooda kalena way ka noqon karaan, si markaas ay u dareemaan horta qofkan iyo xisbiyadan aad u codeynaysa ma yihiin kuwo maaragtay wax idiin ogol, xafiiskiina xafiisyadooda xitaa idinku soo dhaweynaya, la shaqayn kartaan, wax la qabsan kartaan. Qofka marka uu qayb ka noqdo uu involvement uu sameeyo, wuxuu ogaanayaa sida loola dhaqmayo, wuxuu ogaanayaa sida loo soo dhaweynayo, taasna waxay siinaysaa waayo aragnimo kale. Marka waxaan oran lahaa muhiim maaha xisbigayga inay ka wada xubin ka wada noqdaan, laakiin xisbiga ay u arkaan inuu yahay xisbigooda qayb ha ka noqdaan, ha ka qayb qaataan, hana ogaadaan, ma garanaysa, meesha ay ka yimaadeen. Ma aha laakiin siyaasaddu inaad maaragtay uun aad iska tahay magacuyaal, waa inaad u soo gashid inaad wax qabatid. Marka taana waan ku dhiirigelinayaa inay maaragtay ay ku dhiiradaan dhibaatooyinka iyo hadalkooda iyo waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijkeenu kusii siqeynaa, Faysal, oon kaaga mahad celino waqtigaaga. Arrin kale waxaa jirta in badan soo noqonaysay oo la xiriirta xagga arrimaha dadka soo galootiga, arrimahaas oo saameyn ku yeelanaya keliya maaha xisbigiina ama xisbiyada kale ee ka dhisan waddanka Canada, laakiin si guud marka loo fiiriyo dhibaatooyinka waddamada caalamka ka jira, tusaale ahaan qaxootigii sanadihii ugu dambeeyey waddanka Syria, qaxootiga iminka aynu arkayno waddanka Afghanistan, qaxootiga waddamada kale ee caalamka ka imaanaya, qaaradaha Asia, Africaba ha u badnaadaan, iyo weliba qaaradaha kale sida Latin America, in badan oo ka mid ay jecel yihiin inay Canada yimaadaan, inkastoo Canada ay muujisay marka loo fiiriyo waddamo kale oo caalamka dabacsanaan dhankaas ku aadan. Haddana laakiin xisbiga aad ka tirsantay NDP, muxuu yahay siyaasadda xisbiga ee ku beegan ama ku aadan dadka soo galootiga?
Anagu waxaanu aaminsannahay Canada iyo gobolkayga laftigiisa Ontario inaan u baahannahay dad maaragtay soo dega oo ka mid noqda reer Ontario iyo reer Canadaba. Maxaa yeelay waddankan saa la socotid waa waddan ku dhisan soo galootinimada, kuwii faca hore iyo kuwa cusubbaba. Marka dad waan u baahannahay, laakiin markaan ka hadalno policyga federaalka ee immigrationku, inta badan qaaradda Africa ma aha mid runtii si gacmo furan loogu soo dhaweeyo sida qowmiyadaha kale loogu soo dhaweynayo. Haddaan dib kuugu soo celiyana, documentaryyo fara badan oo laga sameeyey yaa loo ogol yahay waddanka inay soo galaan, dabcan waxaa xaqiijisay documentaryga. Tusaale haddaan ku highlight gareeyo, waxaa jiray documentary Who Gets In oo CBC du ay samaysay 90yadii, taasoo runtii ahayd maaragtay mid runtii indhaha dadka u furaysa. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo waddanka la oran jiray Zaire u ahaan jiray bodyguard, wuxuu ahaa madaxweynihii waddankaas. Ninkaasi waxa uu madaxweynahaasi ku yidhi maxaabiis inuu dilo, maxaabiistii uu diiday, wuu soo cararay, waddanka Kenya ayuu yimid. UNHCR waxay u aqoonsatay qaxooti. Kadibna UNHCR waxay xaqiijisay 6 bilood gudahood inuu maaragtay uu ku bartay afka Ingiriiska. Horena wuxuu ugu hadli jiray afka Faransiiska. Marka waxa uu usoo diyaariyey in dowladda Canada ay qaadato. Safaaraddeena maaragtay Kenya ayaa arrintiisa loo gudbiyey. Nasiib darrada jirtana waxa weeyaan, Kenya hal immigration officer ayaa wuxuu u qaabilsan yahay in ka badan 20 waddan inuu maaragtay arrinta immigrationka la xiriirta khusaysa. Ninkii ayuu interview gareeyey. Wuxuu isaga laftigiisaba ka sheekeynaya, wuxuu yidhi ninkani wuu meet gareeyey wax kasta oo u baahan tahay Canada, laakiin hal dhibaato ayaa jirta buu yidhi. Ayeydey oo degan magaalada Kingston, Kingston waxay ku taallaa gobolkan Ontario, dhinaca bari ayay Ontario ayay naga xigtaa magaaladaas buu yidhi. Ayeyda hadday ninkan aragtay buu yidhi sida uu eg yahay, waxaa ku dhacaya buu yidhi wadna xanuun ama heart attack. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inuusan Canada uusan u haajirin. Marka waad dareemaysaa marka takoorkaas dadka u qalma, shuruudihii buuxinaya, in si gaara loola dhaqmayo qaaradda Africa. Taana waxaan jeclaan lahaa in wax laga bedelo. Dadka u codeynaya maaragtay xisbiyada kalena inay arrintaas ay ku xisaabtamaan. Tusaalahaan oo kale, hadda qowmiyadda Soomaalida oo qowmiyadda keliya lagu xidho marka ay doonayaan dadkooda inay sponsor gareeyaan ama group of five marka ay samaynayaan, in laga codsado protection of legal protection of the United Nations High Commission for Refugees, taasoo dadka qaxootiga badankoodu ma heli karaan legal protection caddaynaya inay qaxooti ka yihiin waddan kale. Taasna waxa ay dhib ku tahay markaa dadkii doonaya dadkooda inay keenaan in lagu xakamaynayo. Dadka kale arrintaas lama weydiiyo. Waana arrin loo baahan yahay dadkaas Liberaalka u codaynaya inay su-aashaas weydiiyaan goorta ay tirtiri doonaan. Waana muhiimad gaara in la saxo oo loo baahan yahay. Marka weli waxaan odhan karaa waanu ogolnahay in la kobciyo dadkana maaragtay marka ay halkan yimaadaanna skillka iyo aqoonta ay leeyihiinna in loo aqoonsado. Maxaa yeelay dadku markay halkan ay yimaadaan, saa la socotid, iyagoo oo dhakhaatiir ah, iyagoo injineera ah, way ku adag tahay inay ku shaqeeyaan cilmigii ay la yimaadeen waddanka. Waxa ay yihiin taxi bay wadaan, waxa ay wadaan trucks bay wadaan, qaarkoodna makhaayadaha ayay ka shaqeeyaan. Marka dadkaas laftigoodu keliya maha inay yimaadaan, waa in loo sii diyaariyo xirfadahoodii inay ku shaqeyn karaan markay halkan yimaadaan, si noloshoodina ay kor u kacdo. Marka waxaan filayaa way wacan tahay, laakiin shaqo badan ayaa noo taala sidii waxyaabo badan lagu sixi lahaa dhinaca immigrationka.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Faysaluna kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Alaaba qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku weydiinaa martideenna, oo aad adigu iminka tahay martida caawa barnaamijka, maxay tahay talada iyo tusaalaha aad siin lahayd dadweynaha daawanaya barnaamijka oo ay Soomaalidu ka mid tahay ama ku nool gudaha waddanka Canada ama waddamada kale ee qurbaha ee doonaya inay ka mid noqdaan siyaasadda waddamada ay ku nool yihiin, iyo weliba way aragnimadaadii adoo soo koobaya, tala iyo tusaale maxaad sii lahayd?
Dabcan marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa inay maaragtay shuruucda iyo qawaaniinta meel kasta ay joogaan horta inay raacaan, inay marka kalena inay maaragtay ay iyagu ay noqdaan dad wax ku kordhiya nolosha dadka kale oo ay waktigooda ay ugu adeegaan dadka kale, inay maaragtay charityga ay ka qayb qaataan, haddii ay hormuud ka yihiinna inay meelaha ay degan yihiin laftigooda ay wax ka qabtaan, hadday noqon lahay dadka gaajaysan inay quudiyaan, hadday noqon lahaayeen inay maaragtay waktigooda qaaliga ah ay la qaataan oo ay caawiyaan dadka waayeelka, dhalinyarada yaryar laftigooda, dadka xitaa shaqogabka ah, inay maaragtay si iskaa wax u qabsaa dhalinyarada yaryar ay aqoontoodii uga faa'iideeyaan. Hadday doonayaan siyaasadda inay soo galaana, inay hoos ka soo bilaabaan oo maaragtay ay aragnimo nooc kastaba ay yeeshaan. Kadib markaas ayay maaragtay aan kula talin lahaa inay xafiis siyaasadeed ay markaa u ordaan.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo ganaanadkii barnaamijkeena caawa ee Maalmaha Dunida. Bahda barnaamijka, Faysal, waxaanu ku leenahay marka koowaad ood mahadsan tahay.
Adiga mudan, Maxamed, sida maaragtay qiimaha leh aad noola soo xiriirtay naguna marti qaaday barnaamijkaaga maaragtay maanta. Mahadsanid.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Faysal Xasan oo isagu ah xubin baarlamaanka gobolka Ontario waddanka Canada, islamarkaana matalaya ama ka tirsan xisbiga NDP ee ka mid ah xisbiyada ka dhisan waddanka Canada. Wuxuu sidoo kale Faysal Xasan ahaa qoraa Isla markaana ka tirsanaa bahda warbaahinta, wuxuuna ku guulaystay inuu meel mariyo shuruuc kala gedisan intii uu ahaa xubin baarlamaanka gobolka Ontario tan iyo 7dii bishii Juun sanadkii 2018-kii. Waxyaabuu ku guulaystana waxaa ka mid ahaa arrimaha shaqo abuurka dhallinyarada, toddobaadka Soomaalida ee bilowda 25-ka bisha Juun ee sanad walba ilaa iyo 1da Julaay oo ay Soomaalidu u dabaaldegto, waa Soomaalida ku nool gudaha waddanka Canada, iyo sidoo kale arrimaha caabuqa COVID-19 oo uu ku dadaalay, islamarkaana kaalin lixaad uu ka qaatay, meelna mariyey. Faysal Xasan oo isagu caawa barnaamijkeena Maalmaha Dunida marti ku ahaa, waynu kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh uu nooga aqbalay inaynu barnaamijka ku marti qaadno. Dhammaan bahda barnaamijka meel walba caalamka joogaan iyo weliba daawadaasheenna waxaynu furaynaa mar walbana aynu ku dhiirigelinaa wixii fariimo iyo fikradaha inay noogu reebaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka. Su'aalaha iyo fikradaha kala gedisanna aalamaynu la wadaagi doono martida barnaamijka ama toddobaadkaas iyagu martida ku ah. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaaniskii barnaamijka. Dhammaan bahda barnaamijka isku duuban, meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.